Dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Koronto oo khadka telefoonka kula xidhiidhay Sheekh Shariif ayaa waxa uu weydiiyey sida uu u arko dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanu ku jawaabay.
Marka ugu horeysa waxaan cambaareyneynaa gumaadka iyo xasuuqa iyo dhaca baahsan iyo falalka foosha xun ee gumaysigu uu ka wado iyo dabadhilifkiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Si gaara waxaan farta ugu fiiqaynaa afartii maalmood xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey kii maanta, oo ay ku barakaceen dad ka badan 500 oo qof, ay ku dhinteen dad ka badan 300 oo qof, dhaawacna aan la tira koobi karin. Haddana maanta si xoogan ay uga socoto suuqa Bakaaraha bililiqo, meelihii ugu waaweynaa carwadii October iyo maxaan ku yidhaha dahablihii iyo dukaamankii ku wareegsanaa iyo suuqa Bakaaraha guud ahaanba in hadda bililiqo xoogan ay ka socoto. Taasuna waxay muujinaysaa dadkan inay u yimaadeen in ay ummadaas baabi'iyaan, dhacaan, dilaan, xasuuqaan, ka barakiciyaan si ay u degaan iyagu. Dad fara badan oo laga kaxaysto suuqana inay jiraan hadda oo loo kaxeeyo dhinaca madaxtooyada iyagoo indhaha ka duuban, dad badan in lagu laayay, xafiiskii odayaashii maxay ahaato magaalada Muqdisho in la bililiqaystay, ayagiina in maxay ahaato la xirxiro qayb kamida oo uu ka mid yahay afhayeenkoodii Axmed Diiriye. Marka arrimahaas oo dhan runtii waa arrimo muujinaya falalka cadowga iyo sida ay u qorshaysan yihiin, iyo qofkii loo jeedo miribkiisa la arkaba, haween iyo caruur iyo waayeel waxuu doonaba ha noqda in la dilaayo, caalamkiina inay dhagaa ka furaysteen. Marka falkaas waa cambaareynayna, caalamkana mas-uuliyaddiisu ku dhacaa. Ban Ki-moon ugu dambeeyey waxaad la socotiin inuu yidhi ciddii doonaysa ciidan ha geyso. Marka taasna waxay dhinac ka tahay in la sharciyeynayo joogitaanka Itoobiyaanka iyo ixtilaalka, sidaas oo kale fursad loo siinayo cid walba ciddii banaynaysa oo Soomaaliya rabta inay qabsato inay gasho.
Sheekh Shariif, idinku kaalin intee ayaad ka qaadanayseen xoogagii beryaha ugu dambeeyey dagaalada kula jiray ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka?
Waxaad la socotaa marka ugu horeysa shacab kasta oo gumaysi ou soo galo wuxuu ku khasban yahay ama waajibka hore inuu isdifaaco. Ciidamada Etoobiya dalkaas oo kusoo duuleen, waxaad la socotiin qaraarka United Nationka waxaa ku jirta inaysan gelin dowladaha diriska ciidamadoodu. Etoobiya waxaa la ogyahay Soomaaliya inay laleeyihiin cadaawo dheer oo soo jirayn ah, marnaba laguma aamini kara qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan ka digaynana waa tan maanta dhacday oo xasuuqa ah. Arrintooduna waxay ahaaday waa loo yeertana arrin jirta ma aha. Nimanka meesha lagu dhisay oo dabadhilifkaana waxay ahaayeen qorshahan qorshe 30kii sano oo lasoo dhaafo lasoo dhisaayey, waana wixii aan ka digaynay. Annaga waajibkiina saaraa oo dadka inaan difaacno, sharafka aan difaacno, kaasaan u taaganaa. Dhammaanna waxaa ku jira hawsha ummadda Soomaaliya inteeda damiirka wanaagsan leh, annaguna qaybaan ka nahay.
Sheekh Shariif, marka waxaa laydinku eedeynayaa haddii aad tihiin kooxihii la dagaalamayey ciidamada Itoobiya in aad dadka shacabka ah ee gabaad ka dhiganayseen oo dadka ku dhex dhuumanayseen. Xubnaha qaarna waxay leeyihiin dowladda ka tirsan idinka ayaa mas-uuliyadda qaadaya dadka waxa ku dhacay.
Dhabtu waxay tahay waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya dowladda Etoobiya iyo dowladaha taakuleeya iyo United Nationka oo runtii ka baaqsaday mas-uuliyaddii ka saara shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka dabadhiifka oo Soomaalida sheeganaya oo keenay ciidamada Itoobiyaanka ah. Ninka u taagan inuu naftiisa iyo maalkiisa u huro dadka iyo dalka iyo diinta iyo sharafka inuu difaaco, mas-uuliyadda uu qaadi karo waa ma jirto. Mas-uuliyadda uu qaada waa mas-uuliyadda xorriyadoonka ah uu qaadi karaa. Dadkana dhibaatada waa ku wada dhacaysaa, ninka dagaalamayana dadka asaga ka dhibaato badan oo habeen iyo maalin ku jira dagaal iyo orod iyo dhibaato ku jira. Marka dalkaas shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cadowga sida ummadaha adduunkaba ay ugu leeyihiin xaqa, waana wax qawaaniinta caalamiga iyo diimaha samaawigaaba ay qiraayaan. Marka waxaan leenahay isdifaacu waa xaq dad. Ciidamada shacab ma weeraraan, waxay weerarayaan ciidamada Itoobiyaanka, waana waajib saaran inay weeraraan. Marka waxaan leenahay nimanka warkaas sheegay mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, waana dambiilayaal, waxayna geysteen gumaadka dhacaya.
Sheekh Shariif, golaha wasiirada oo shalay kulmay go'aano ay soo saareen waxaa ka mid ahaa inay ugu baaqeen kooxaha kacdoonka wada ee la dagaalamaya ciidamada inay hub ka dhigaan oo dagaalka joojiyaan oo ay wadahadal diyaar u noqdaan. Maadaama aad ka mid tihiin kooxahaasi, diyaar ma u tihiin wadahadal aad la gashaan dowladda kumeel gaarka amaba dowladda Itoobiya?
Annaga marka ugu horeysa ma aqoonsanin nimanka warka soo saaray. Waxaana u aragnaa inay yihiin gumaysi, gumaysi kalkaal ku madow ku qoran baal madow, ummadda Soomaaliyeedna dembi weyn ka galay, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda iyo xorriyadeeduna meesha ka saaray, ayagoo markaas daba socda ama daba ordaaya dana khaasa. Waxaan leenahay marka dhibaatada ummadda aad Soomaaliyeed u geysateen waa dhibaato aada u xoogan, laakiin fursaddu inta idinka tegin Ilaahayna u toobad keena, ummadda Soomaaliyeedna cafi weydiista. Dowladnimo iyo gumaysina meel islama galaan. Soomaaliya maanta waxa ka jirana waa gumaysi, wax kaloo ka jira gumaysi iyo cilla birireysa ka jirta, wax kaloo ka jira ma jiraan. Mas-uuliyaddaasna Ilahay hortiisana waa laidin weydii doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna maalintay noqotaba waa laidinkula xisaabtami doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu yeeraynaa inay dul qaataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku tiirsadaan. Inta dhimatayna Allaha unaxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta la dhacayna Ilaahay bedel khayraa soo geliyo. Marka waxaan leenahay gumaysi markuu yimaadaba waa sidan, dhiig badanaana daata, farxaddu waa ka dambaynaysa insha Allah.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, dhinac kale ciidamadii dowladda Etoobiya iyo kuwii dowladda kumeel gaarka ahaa ayaa maanta inta badan goobihii lagu dagaalamayey iyo suuqii Bakaaraha iyo dhammaan jooga oo ku sugan oo baaritaano ka wada, oo sida aad sheegtay dadka qaar xirxiray. Waxaa la isweydiinayaa xaggee bay ku dambeeyeen kooxda aad sheegtay inay idinka idin matalaan iyo shacabkaba dagaalka ka waday kala horjeeday ciidamada Etoobiya.
Ciidamadeena waxaan amar ku siinay inay maxay ahaato bal joojiyaan, maxay ahaato iska horimaadyada iyo dagaalka, si barakacuna u istaago, dhibaatada shacabka lagu hayana bal qayb looga qaato, sidii loo fudud mataqaana loo khafiifi lahaa, cala alaqal habab badan oo ka haboon hadda hababku wax u socdaana loogu fikiri lahaa. Marka ciidamadu waa joogaan, insha Allahu tacaala wax badanaana isku bedeli doona.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagoo jooga magaalada Asmara khadka telefoonka ugu warramayey Cabdiraxmaan Koronto. Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan.